Ayagaa waxaa ogolaaday, anigu ma ku caayinin, laakiin low anoo naag ah baa Soomaaliya oo dhan iska celiyey. Ma ayagoo qabiilo ah bay Soomaaliya oo dhan iska celin waayeen? Maalin waxay ku leeyihin ago ago Mareexaan baa nahay, ago ago Ogaadeen baa nahay, ago ago Majeerteen baa nahay, ago ago. Maalin baa anigu magogo'd inaan u taqaanaa u taagnaanaya. Anigu waa isdifaacaya, ma isdifaacaan. Caawa midga free free midgaha soo qoro caawa, ma aqaan meel iga saaran tahay caawa. Yaa way dhacdaa. Marka iyagaa ogolaaday, daa carareen kuwii Xamdi Kalgacal ka baqaya waa carareen.
Dhibaatada loo geysta ayagaa raalli ka ahaa, Maamalyuuney.
Oo anigu hadda markii lay abuse waa diiday. Imisaa laysku keetay, wadaad, oday, dhalinyaro, naago, waa diiday abuse. Ayagoo qabiil dhan ah baa abuse ogolaaday, oo haba dhinac loo ritay, oo xaftada laga wasay, oo indhaha laga wasay, oo afka laga wasay, oo lugaha laga wasay, oo xudunta laga wasay. Anu maanaa iri wasmada ogolaada waridkooda wasooyinka jiibka ah. Caawa midka dhiiggaa ku karay intay sheer wada gareeyeen.
Abuse baa la dhahaa Qofka markii la abuse asagana wax abuse la dhahaa.
Wallahi ayagaa accept gareey. Weligaa abuse lama ogola.
Wallahi wallahi aniga ma aaminsani, wallahi horta ma aaminsani, Malyuuney, qof Soomaaliya baa qof kale ka laandheeraysan. Anigu ma aaminsan, ma wallahi ma aaminsani.
Amba ma aaminsanin, laakiin haddaa ogolaatay ka war.
Ma haddaa ogolaatid raroynimada waa ceeb waay.
Maya. Dee waa la rarta hadda. Hadda iska badaa midga kaleba, iska daa. Shalamaantay soo ma ahayn Maxamed Daawud geeridiisii Caabud Waaq, magaalada xaafadda Reesiya Xuseenka, Maxamed Daawud qabrigiisa maku yaalaa? Yes or no?
Ha.
Yes. So Hawraarsamo ammaan reer oo abtirskiisa la yaqaano yaa markay Maxamed Daawud dileen celi ma ka dhigay midgo? Yes or no?
Ma way ku dhaheen, laakiin ma noqonayso dee.
Dee maxay u noqon waayeen? Yaa guursan jiray? Anugu Cawdaaq baan ilahayn.
Wallahi billahi taala waa la guursan.
War hadda intaan 1991kii sheekadan ay ballaaratay oo qof walba shaar gashaday ma ahane, way accept gareeyeen, waa yeelaynaa bay dheheen. Marka maxaa been loo sheegaya Hawraarsame?
Wallaahi maysa Wallaahi maysa aqbalin.
Ma reer ka fiican baa jira? Ma reer war waxay accept gareeyeen waryaa.
Ilaahu diinta reer diini ma ihi, fiir horta.
Khaljigalqala Cawdaaq fadhiday. Maxaa reer diina dadka anba reer Cawdaaq baan kulahay.
Maya, iga dhegeysa, maya, wax yar iga dhegeyso.
Khaljigalqala oo
Haddaan maanta ku dhaho waxaasaa tihi, waan dhiman karaa le ama waa dhoofi karaa, bes labadaasaan ku badbaadi karaa.
Waagii hore oo adduunku ahaa yaa oo kacaan ku jiray.
May horta Maya, kacaanka xataa may, horta kacaanku cidna inaad ma buujinayno haddii xaqiiqada laga hadla.
Adeer. Dee Kacaanka ma sheegayo anuu dowladda Maxamed aan waqtiga kacaankan sheegaya.
Kacaanka waa arkaysaa hadda Malyuunta midaan hadda aad wax ka sheegaysid oo hadda gabadhan ii sheeg ee deeq tan haddeertaan la sheegsheegayo, gabadhan yaaba kacaanka heer sare ka ahaaba, ayakaaba heer sare ka hayay xil adag.
I dhegeyso.
Marka horta waa runta.
Cali Samantar.
Horta maya, hal waxaa jira aad run ku May, horta waxay run ku sheegaysaa jirta inaad wax walba aqbashid ceeb waay.
Runta horta runta yaan laga leexleexan.
Macnaha inaad qof bili'aadan oo khayr kaa ah wax uu soo malowkeeyey aad aqbashid waa istubidnimo iyo gaalnimo waay. Suma ogid? Waa runta, hadalkaaga wuu saxan yahay. Qofka hadduu kugu soo ordo iska celi, waa aaminsanaha ani. Haddii qof kugu soo gardaroodo iska celi. Hadda nimankan aad hadda wax ka sheegaysay, anigu si kalaan u arkaa, si kalaan u arkaa. Waxaana u arkaa inay gaala iyo balaayo gacanta ay qabatay. Sababta afiiriya mididii wax lagu qalanaya ayaa kaa sameeyey, kabiha ayaa kaa sameeyey, bahalka biyaha lagu dhaaminaya ayaa kaa sameeyey, wax kasta oo dadku ay u baahnaayeen oo aas aas ayaa kaa sameeyey. Haye, marka maxaa dad waxooda originaala wata wey. Marka ma u malaynayo, waa runta, dadka haddaad wax aqbashid waa lagu bahdilaya. Haddaad wax aqbashid, malyuun, adigu waxbaad iska celiso, waa runta. Intee lagu hayst sii daa. Naagtan maxaa Nuuriya, Nuuriya.
Axmed Galgacal oo hiidka gaaray ma dhibaan baa saa xagga ka degtay meesha.
Gabadha ma dhibaan waay.
Wale.
Wallaahi Raxmo, Raxmo yar soo maaha.
Hiidkaa gaaray dee maayadaa la caayay, midgaha weligood baa la dhihi jiray, ma dhibaankeen.
Horta may eraygan midgaan macaybaa mise waa muxuu yahay eraygaas? Muxuu adi kula yahay? Macaybaa mise waa ama
Hade caay iyo wuxuu
Ma ahan.
Adi cay kulamaan soo maaha.
Ilaa yaraantaydii baa maqli jiray midgaan, midgaha, midgaha. Koscaya ma aha, qabiil baan u aqaanaa. Soco.
Let me tell you something.
Midgaan annaga Soomaali haddaan habar yar, Listen, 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 listen.
Ma anu ma umalayna dadkaas. Dadkaa dad xun inay yihiin ma aaminsani.
Midgaan haddaan annaga Soomaali nahay, waan isku caynaa.
Wallaahi ani horta dhalinyaro badan baan saaxiibo ka noqona dadka moogta.
Fiiri, waan isku caynaa, laakiin dad dhan qabiilkooda waa. I hope you guys know that.
Ma Waxaas ma jiro, wax qabiil la dhahay maahan, waxaas qabiil meelna ugama qornay. Horta dadkaas markaan xaqiiqada ka sheekeeyo, magaalada Cawdaaq way degaan. Dad hambala waxay degaan Wardheer bay degaan oo Milyuun ay ka imaatay. Dad hambala horey magaalo furfuran oo Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay wey. Laakiin ma la isdhihi karaa haddii si loo baaro, maadaama ay wixii loo baahnayo o dhan samaynayeen, gumaystii waddanka xukumayey oo geyiga Soomaaliya sida maskaxdaa ku haystay, yaan rabin inay dadkaas wax sameeyaan? Waa laga yaabaa. Waxaan arkaya
Yar macay baa mise waa amaan?
Xiranba.
Macay ahaan baa loogu bixiyey ilka yarta mise waa amaan ahaan?
Salma. Waa loo Karinaya.
May cay wey. Waa cay maldahan. Hadda dhabayac oo kale, dhabayaco markii ereygaa dhabayac laleeyahay, dhabayac mataqaana waxa laga wado?
Maxaa laga wadaa?
Waa wax dunsan wey dhabayaco, maarata isku
Wax qoyan wey, wax futo qoyan wey.
oo qoyan oo isku dhex.
Nacaleegumiya.
Iyo aniga xataa markii cagdheer lay dhahayo.
Dhabayaca marka
Ha gowa hadda maahan dee, waa taqaanaa dhabayaco.
Soo cagdheerta qaar ka mid a inay dhabayaco yihiin ma ogidin?
Adiga iyo Brother cagdheer cagdheer ammaan wey.
Qaar cagdheerta ka mid a inay dhabayaco yihiin oo aan cagdheer iyaga la dhihin soo ma ogido? Dhabayaco la dhaho makaahiilka iyo soo in dhabayaco la dhaha ma ogid ay dhabayacada ku jiraan?
Maya. Oo
Waa walaalo.
Hadda waxaa loo dhegeyso, dhegeyso. Meeshan waxaa laga hadlaya horta dhabayaco iyo huwan baa la kala dhahaa dadka.
Si fiican.
Huwan qabiil ma ahan, huwan qabiil ma ahan. Waa Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka, huwan baa la dhahaa. Huwan maxaa loo dhahaa? Waa dadkaas hadalkoodu dho'dho'da yahay, sidoo doonaan ha u
Oy, weli miyaad noolayd, habar disho?
Okaadi.
Habar disho dhilaata.
Dhabayacana.
Orod siilka iska soo dhaq, habar dishoy, nacalaa sagaal waalidkaa ku yahay. Shuunkana iska xir intaan lagu wasa.
Dhabayacana.
Naagaha dameeruhu wasaan baa tahay sida.
Taajirow.
Haa, may eedda hadlaysa, hadalka eedowdaa, eedda ha hadasho, hadalka sii.
Dhabayacana waa language, waa dadka hadalkoodu jilicsan yahay, sida Majeerteenka oo kale, Mareexaanka oo kale, Makaahiilka iyo dadkaas dee Wardheer iyo nala dega iyo Ibraahimka iyo oo kale. Intayadaas hadallada jiljilicsan oo dhan, Leelkasaha oo kale, dhabayacaana la dhahaa. Marka haddaa u qabtaan dhabayacadu inay cay tahay, waa luuqadaa jilicsan, huwantuna waa luuqadaas adag.
Si fiican.
Ma fahantiin? Marka ma ahan cay, ma ahan.
Horta Fiir, horta Soomaali maarta, horta wax yar, horta hal aamin amaba inteenna meesha iskugu imaatay waa inaan aaminaa. Aniga noloshaydii qof caddaana intuu madownimo iyo wasakh iyo wax igu caayay kama xanaaqin. Sababtaan uga xanaaqin makuu sheegaa? Annakiiba isdulmina dee. Soomaali dhexdeeda isdulmisa oo Soomaali cid ka cusurisan ma jirto. Qof Soomaaliya oo kale waa lay cusuriyey, maanta madow baa laygu caayay. Maxaad adigu ka aaminsantaa, Malyuune, marka adigu shakhsiyan?
Horta hore qofka Soomaaliga ah, horta Soomaali ayadaa is cunsuriyeysa.
Si fiican.
Laakiin annaga dadka madow lagu cunsuriyeeyo ma nihin haddaan Soomaali nahay. Sababta waxa weeye, Carabta oo kale mar aan joogi jiray, Carabtu yaa sooda, cabda.
Ereygaa negri ma Cusurnima mise waa
Yaa Xabasha, waa neger, waa haa, waa cunsuri bay ahayd.
Waa cusuri dee, waana la dhahaa hadda waddanka aan joogno waa nala ku dhahaa.
Laakiin yaa dhihi kara? Yaa hadda dhihi kara? Yaa dhihi karay? Waa kelmadaha la isku dilo neega haddii la dhaho. Ayagu neega way isdhahaan, laakiin qof nin cadaana neega kuma oran karo.
Okay, wayna dhahaane.
Taas ma la socota?
Tusaale ahaan hadda fiir, ereygan midgaan cusurnimo soo maaha?
Waa mid weyn weeye. Anigu waxaan u diidayaa hadda dadka hadda maanta jooga dembi kuma lahan. Dadka maanta hadda jooga dadkoodii hore way ka fiican yihiin. So waa dadka ka dagaalamaya qof ayaga la mid ahay.
Kama fiicna, kama fiicna.
Kuwa hadda joogaa fiican.
Say u fiican yihiin kan oo hadda waad arkaysaa.
Waxay ku fiican yihiin waa kuwaba diidaya.
Xanfar waa aragta Xanfar Odagan Xanfar oo fanaanka Ha.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Kuwa hadda jooga waxay ku fiican yihiin, waxayba ka dagaalamayaanba cunsurinimaday ka dagaalamayaan, way diidayaan.
Kuwii hore wax walba way ogolaadeen, reer walbay la degaan, yaa waa u hoganayeen. Yaa awr xun baa qori wada, midgaan baa wada. Yaa ninkii u kaadi aan dhammeeyo, ninkii aji ah oo qoryaha wada waxaa la odhanayaa, maxaa qoryaha kuu geeyey? Ma midgaan baa taha? Haye, kab kastoo la tolayo midgaan baa tola. Ninkii ummadda kale ah oo kab soo qaatoo shaqo ka dhigta, war maxaa kabaha kuu geeyey? Ma midgaan baa taha? Waa abiyuusyada ka mid tahay, moogtahay. Nin baa bir tumahaya, mid kale hadduu farsamada inta bartay oo birtii tumo oo tumaal, war waxaa qorankaa tumaal baa muxuu u tumahayaa? Makaraan baa oday goynaya.
Laakiin ereygaas Soo cusurnimo ma
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Ma u dhegaysaa dee, maxay u ahaan weyday?
Mid weyn waa weliba.
Makaraanka Nimanka makaraanka gooya ilmaha markay wiilashu dhashaan oo inta u shaakaasaata dhararara ka siin jiray, yaa oran jiray wiilka haddaan wax layga siinin, yaa waa war hebel wuu qaadanayaa wiilka, ama lacag hala siiyo ama hala dilaa la oran jiray, hala uleeyo. Waayo nin kale oo Soomaalida kale hadduu dhaho makaraan baan goynaya,
Okay, ma la ulaynayaa marka qofkii?
Haddaadan xoolahayn waa la dilaa. Ha, waa la uleeya.
Intee ulood baa ku dhufan?
Intuu ka cararayo, ka baaba'ayo.
Oo wallaahi.
Haddii kale Cunuga waa kaa dhiman hayaa la oran jiray. Marka waa dhaqan waxaani. Marka haddii maanta nin kale oo Soomaalida kale u dhaho makaraan baan goynaya, war maxay makaraan ka goynaysaa? Mayaxar baa taa la leeyahay. Marka waa dad lagu talagalay in la abiyuuso, laakiin anigu in la abiyuuso ma diidani, laakiin inay ogolaadaan baan diidanahay.
Inay ogolaadaan baan diidaanba.
Intaasaa aniga diidanahay, haa.
Oy wixii aaminaan.
Dadka Laakiin maanta jooga soo kuwa ka dagaalamaya
Laakiin maanta may tir tusaale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maantay, maadaama ay jaanis haystaan oo Soomaaliya ay u badan tahay, boqolkiiba ay dadku yihiin Soomaaliya 75% waa dhalinyaraale, waana run odayaasha ay dhammaadeen waxaan iyo nijaasadan iyo dembigan sameeyey, maanta may ka faa'iideysan karaan jaaniska?
Wayba ka faa'iidaystaan, way wadaan sheekada.
Say uga faa'iideysan karaan Marka taladaada, adiga taladaada maskaxdaada.
wadaan, iska celiyeen. Way hadlaan, way hadlaan.
No, hadal basa lama rabo, ficil baa la rabaa.
Inaysan cidna waxba
Say uga faa'iideysan karaan maskaxdaada haddaan ku
Midda kale hal baan kuu sheegaya. Hal baan kuu sheegaya. Hadda jareer weyn soo ma jirto?
Ha.
Jareer weyn soo ma jirto?
Ha.
Jareer weyn waa lejin, cidna ma gumaysato. Ma taqaanaa? Weligaa ma aragtay jareer weyn oo inta shir dhigata hanala guursada la? Weligaa ma aragtay?
Maya.
Raggooda iyo gabdhahooda iyagaa isku aabura.
Mawduuc waa ku raacsana. Midguu maxay la cabaadaa u dhahan annaga maana la canguriyeena lama guursado.
Midguhu hadda waxay ku leeyihiin Dhalfaana wadanaa, dhalfada ma isgelisaan? Maxaa maalinba u ooyeysaan abayaashiin wase? Sida kuwaas hadda car car jareer ku haya.
Okay.
Naag maanala guursado car raadi.
Say ku baabi'in karaan waa maxay marka oo ka maqan oo aan ku
Maxay ku baabi'in karaan dee? Waxooda ha iska wateen, weligood ma baabi'in karaan.
No, saa maaha, saa maahan. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku baabi'in karaan. May dhegeyso.
Cabdi, Soomaalida kale say racist u yihiin, ma ay jareer weyne way guursanayaan, laakiin ma dhibaan ma guursanayaan.
In ay Majareer?
Haa wallaahi, jareer weyne way guursanayaan, ma dhibaan guursanayaan.
Majareer baa la guursan, majareer baa la guursan.
Jareerta waxa loo guursanaya midgahaba waa la guursadaaye,
2 malyan oo jareeroo naaga jira caqabtaan aqaano anugu.
Maya, waaba la guursadaa jareerta, midgahana waa la guursadaaye.
Oo waddankaan ila degan, waddankaan ila degan. Ha.
Waa la iscaayayaa maahana, waa la isguursadaa, been yaan laysu sheegine. Laakiin weligaa jareer weyn ma tiraahdo maxaa naloo guursan waayey, maxaa gabdhahayaga ha nala guursan, weligood ma dhahaan, weligood ma ka maqlaysin. Hanagu gabdhahayaga annagaa u baahan bay kuleeyihin, gabdhahayaga rag kale umama rabno, weligoodba maba ka hadlaanba. Ninkii ka helaana gabdhaha jareertu waa niikiyaan dee, shiir qurmuna waa kasoo baxa. Marka maxay nin kale ku falayaan hadduu rabana asaga abaal ku qabay? Dhiiqa iga dheh.
Okay, laakiin aniga
Maamuli
walla naagtaan waa naagni badan. Okay, laakiin aniga hal talaan ku siin lahaa aniga ahaan.
Baaraya soo jireer maaha.
Gabdhihiina nimanka kale ha guursadaan. Fiir, wuxuu dhaqankan ku doorsoomi karaa baa fiican, moogtahay? Adinkuna naagaha kala guursada.
Baan jeclahaa ee Cabditaajirow.
Ma jareerta maanaa, jareerta maahan de, jareerta anaa arkay jareer cidna ma cusureyso.
Mar dhow.
Yah.
Aadan baa mar dhow isguursanaynaa.
Wada wuxuu yidhi ha Cabdi.
Maya, ma faham.
Ha u leeyahay waa racist.
Ke aniga?
Naya, carar weeye, carar carar.
Maya, wallaahi oo billahi oo tallaahi anaa aqaana niman jareer ah. Hadda nin meesha ila degan, gabar sacada oo weliba Daahir Calisa uu eedda iyo maaqan waxay ugu aadan tahay iyo toddoba cunug u dhash, waa la isguursadaa, waa caadi, guurku wax furan wey. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa nimankan kale oo Mataqaanaa Xamdi Kalgacal ay ka dhalatay. Mataqaanaa gabdhihiina niman kale ha guursadaan, adinkuna ilma adeeradiin ha guursanina, naaga kala guursada. Walaahi waa anigu talada aan siin lahaa waa Soomaalida kala guursada.
Ayagu ma isguursadaan? Ayagu ma isguursadaan?
Way isguursadaan dee.
Adaaba hadda abiyuusaye, maxaa dad kale ugu tilmaamaysaa? Ayagu ma isguursadaan?
May, ha isfurfuran, si siyaasadaysan ha isku furfuran.